Assalaamu calaykum dhammaan akhyaarteena ku xiran janalkeena Shaam Official, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warkeena galabnimo oo xilligan oo kale inooga barateen. Xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta shirkooda toddobaadlaha ah ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa uga hadlay weerarkii kuliyadda Jaalle Siyaad, howlgallada ka socda dalka iyo qodobo kale oo muhiim ah. Shirkan ayaa waxaa maanta gudoomiyey wasiirka cadaaladda iyo dastuurka, Mudane Xasan Macalin Maxamuud Sheekh Cali, maadaama ay dalka ka maqan yihiin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Mudane Saalax Axmed Jaamac. Golaha ayaa shirkooda kusoo qaaday qarixii ismiidaaminta ahaa ee ay Isniintii lasoo dhaafay Al-Shabaab ku beegsatay ciidamo ku sugnaa goliyata Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyn, golaha ayaa cambaareeyay weerarkaas oo ay ku tilmaameen inuu ahaa mid fulinimo ah oo ay ka dambeysay kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale, golaha wasiirada ayaa tacsi u diray ehelada askarta lagu laayay weerarkaasi, ayaga oo kuwa dhaawaca ahna u rajeeya caafimaad degdeg ah. Waxa uu goluhu tacsi u diray ummadda Soomaaliyeed, qoysaskii iyo eheladii ay ka shahiideen geesiyaasha ciidanka xoogga dalka ee ku shahiiday weerarkaasi, iyagoo islamarkaana Allah uga baryay inta dhaawacantay inuu Ilaahay degdeg u caafiyo, ayaa lagu yiri war laga soo saaray kulanka. Dhanka kale, golaha ayaa dhageystay warbixino ku saabsan guulaha haatan laga gaaray howlgalladii ugu dambeeyay ee lagu beegsaday kooxda Al-Shabaab ee ka socda dalka, kuwaas oo ay soo gudbiyeen wasaaradaha gaashaandhigga iyo amniga guda ee Soomaaliya. Inta uu kulan ka socday waxaa sidoo kale lagu ansixiyey ilaa shan hindise sharciyeed oo muhiim u ah, kuwaas oo la horgeeyay xubnaha golaha wasiirada. Hindise sharciyeedyada la meelmariyey ayaa kala ah: 1, hindise sharciyeedka xuquuqda naafada Soomaaliyeed. 2, hindise sharciyeedka hay-adda adeega baaritaanka iyo sharciyeenta beeraha Soomaaliya. 3, hindise sharciyeedka xakameynta kiimikooyinka beeraha Soomaaliya. 4, hindise sharciyeedka abuurka iyo noocyada dhirbeereedka. 5, hindise sharciyeedka badbaadada dhirbeereedka iyo takoorka iyo xeer nidaamiyaha cunaqabataynta maaliyadeed ee cayiman. Intaas dhammaan waxaa ansixiyey golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Wararka kale. Dhanka kale, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhasha weerar loo adeegsaday bamgacmeed oo lagu qaaday ciidamo ka tirsan kuwa dhorcadda ah ee NISA oo ku sugnaa agagaarka isgoyska Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Ilo dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in rag hubaysan ay weerar gaadmo ah kusoo qaadeen ciidamadaasi xilli ay gaadiidka soo aado dhanka dabka ay ku baarayeen halkaasi. Juugta qaraxa ayaa si xoogan looga maqlay xaafado ka tirsan degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag, waxaana sidoo kale muddo kooban hakadgalay dhaqdhaqaaqa wadada. Weerarkan ayaa sidoo kale sababay khasaare u badan, waxaana waxyeelo ay soo gaartay ilaa shan askari oo ka tirsan ciidamada dharcadda ee hay-adda nabadsugidda qaranka. Sidoo kale waxaa goobta mar dambe gaaray saraakiil ka tirsan NISA oo uu hogaaminayay taliyaha nabadsugidda ee degmada Hodan Howlwadaag, Gaashaanle Maxamed Cabdulqaadir Shaakibe, kuwaas oo howlgallo ka bilaabay xaafadaha u dhow meesha la weeraray. Wararka ayaa intaasi ku daraya in howlgalka la sameeyey lagu qabtay nin looga shakisan yahay inuu feliyo weerarkaasi. Ma aha weerarkii ugu horeeyay ee lagu qaado ciidamada nabadsugidda ee haatan lagu soo daadiyey xaafadaha Muqdisho, iyada oo dhowr jeer sidan oo kale loo beegsaday. Si kastaba, Muqdisho ayaa haatan wajahayso xaalado amni dari kadib markii ay kordheen weerarada Al-Shabaab, waxaana ugu dambeeyey qaraxii gudaha xerada kuliyada Jaalle Siyaad oo lagu laayay ciidamo badan oo ka tirsan kuwa xooga dalka Soomaaliyeed. Dhammaan akhyaarta ku xiran janalkeena Shaam Official, meel kasta aad joogtaan, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkeena galabnimo. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Sidoo kalena waxaan idinka codsanaynaa in aad muuqaalada noo share garaysaan, like, comment, dhammaan aadan naga xasdin. Mahadsanidin.